Saddexda ee mu'asaso ee dowladnimadu ka kooban tahay, garsoorka iyo fulinta iyo sharci dejinta, haddaad si fiican u dhex gasho, meel walba waxaa aqlabiye ku ah dadka Jaamacadda Muqdisho ka soo baxay. Garsoorka ayaa aqlabiye ku ah. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan u sheegno, dowladnimadu waa aqoon, nabadgelyo waa aqoon, horumar waa aqoon. Wax kasta oo ummadi u baahan tahay meesha ay ku dhan tahay waa aqoonta. Caawa munaasabadan qiimaha badan ee daahfurka kuliyadda aviationka, civil aviationka, ee runtii bilow cusub oo hor leh oo runtii hadda maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda waxaa la yidhaahdaa bini aadamku 3 maalmood ayuu ku wareegaa: shalay oo lasoo dhaafay, iyo maanta oo la nool yahay, iyo beri oo haddii Ilaahay idmo loo socdo. Shalay Jaamacadda Muqdisho waa laga sheekeeyey runtii, wixii laga soo maray iyo meesha ay soo martay iyo mucaanaadkii iyo duruuftii adkaa oo runtii lagu bilaabay jaamacaddaas, profesoradii bilaabay iyo macallimiintii ugu horreysay iyo ardadii ugu horreysaba waa joogaan. Taariikh runtii oo hadda aada uga sheekeeyey saaxiibkay agaasimaha tacliinta sare, waa iga fahmo badan yahay, waa macallin fasiixa, isku waqtigaan ahayn, laakiin isagu wuxuu hayaa maalintii iyo tiradii uu ka ahaa ardada iyo dee waa ninkaas fasiixa ah, laakiin waxaan ahayn dadkii lagu wada bilaabay jaamacadda. Runtii mucaanaad runtii aad iyo aad u dhib badan oo aad iyo aad runtii haddii dib loo fiiriyo wax mustaxiil u eg ayaa runtii ay ahayd shalay. Laakiin alxamdulilah, dulqaad iyo sabar iyo dhabar adeyg iyo go'aan iyo casiimo adag ayaa runtii looga soo gudbay. Waad dareemi kartiin dal dagaal iyo xarbi ehliya iyo kala qax iyo dagaallo sokeeyo iyo waddo aadan mari karin, dal ay xaaladdiisu sidaas tahay, markii arday uu subxi ku baxo oo waddada ku sii maro oo uu ku soo noqdo, macallinkii oo ay dhici karto in lasoo baarto, xataa buuggii laga soo reebtay ay dhici karto inuu asna soo dhibaatoodo. Waxaasaa runtii la soo maray. Waxaasi runtii markii shalay la joogay waxay ahaayeen aad iyo aad u dhib badan oo aad iyo aad shaaq u ah, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta natiijada quruxda badan leh lahaayo lama hayn lahayn haddaan shalay la dhiiradayn. Marka Jaamacadda Muqdisho, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam: "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima." Xaqiiqatan fadlu ljaamicati calayna wa cala alummati cadiim. Marxalad aad iyo aad u adag, xaalad runtii aad iyo aad u dhib badan ayay runtii u bareertay jaamacadda iyo hoggaankeedu. Ee dagaalkana runtii waxay ka dhigneed dadka Soomaaliyeed fariintii ugu horreysay oo dhahaysay: "Qalinka dhig, qoriga dhig ee qalinka qaaday." Yani fariintii ugu horreysay oo qoriga dhig ee qalinka qaado, xilli runtii aad iyo aad ay u adkay. Shalaydii saas ahayd. Marka alxamdulilah, waa lagu soo guulaystay. Ha la qixiyo, ha la xoogo, qisas badan ayay runtii leedahay oo anugu goobjoog u ahaa. Iskuulka markii la bililiqaystay, qaabkii loo bililiqaystay jaamacadda, dadkii lagala negotiate gareeyey, wixii la dhex maray, waxaas aniga waxaan u ahaa wixii la dhihi jiray shaahidun cala alcasri ayaan u ahaa. Anoo runtii ardayna ah, haddana waxaan ka mid ahaa dadkii runtii ka qayb qaatay in arrimahaas xal loo helo. Alxamdulilah, waa laga soo gudbay. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhammaantiinna waa ogtihiin, markhaati waxaa ka ah dadka meesha fadhiya. Haddii la yidhaahdo saddexda ee mu'asaso ee dowladnimadu ka kooban tahay, garsoorka iyo fulinta iyo sharci dejinta, haddaad si fiican u dhex gasho, meel walba waxaa aqlabiye ku ah dadka Jaamacadda Muqdisho ka soo baxay. Garsoorka ayagaa aqlabiye ku ah, fulinta ayagaa aqlabiye ku ah, sharci dejinta.
Aqlibiyo hadda caawa baarlamaanka saddexaan ku fadhinaa, laba jaamacad Muqdisho aan ka baxnay hadda inta soo xaadirtay caawa. Taas marka waxay daliil u tahay runtii dalkan badbaadintiisa, dowladnimadan runtii dhisideeda, dadka Soomaaliyeed marxaladdii adkeed ka soo gudbintiisa waxaa iska lahaa bacdallaahi subxaana wa tacaala runtii dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah ee runtii ka fikiray xilligaas adag in la diyaariyo jiilkii biri mustaqbalkan dalka mustaqbalka soo socda hogaamin lahaa. Taas marka alxamdulilah waa runtii waa ka mahad celinaynaa. Waxaa intaas dheer, haddii shalay saas la ahaa, maantana meeshaas la joogo oo dalkii la hogaaminayo qaybihiisa kala duwan, biritana waxaa loo fikiray in loo fikiro dadka Soomaaliyeed hadba meesha ugu baahida badan oo ay qabaan. Jaamacaddu runtii waxay caan ku tahay laguna yaqaanay ilaa maalintii la asaasay ilaa hadda tadaruj, ayadoo fiirinaysa hadba maxaa baahida ugu badani maanta ay ka taagan tahay. Waxaa daliilu ah marka maanta oo aan runtii ku jirno 2024-ka in la soo kordhiyey kuliyaddii Tayraan Almadani, taasoo ka tarjamaysa meesha aan gaarnay iyo halka aan u soconno. Jaamacadda waa hambalyaynayaa dadkii soo kifaaxay oo dhabarka soo xirtay oo runtii soo adkaystay. Maanta waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu canna wa can alummati waalwatani khayran, saasaan leenahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan u sheegno dowladnimadu waa aqoon, nabadgelyo waa aqoon, horumar waa aqoon. Wax kasta oo ummadi u baahan tahay meesha ay ku dhan tahay waa aqoonta waay. Haddaan aqooni jirin wax soconaya haba yaraatee ma jirto. Jaamacadda runtii markay bilaabatay jaamacado badan baa furmay, wixii wanaagahoo bilowdana waa laysaga daydaa. Waxay soo saareen ajyaal runtii maanta la dhihi karo dalkaasoo dhan bay ka muuqdaan quruxdooda, aqoontooda, horumarkooda, dadnimadooda. Waxa maanta aan haysanno Ilaahay weyn ka sokow ayaga ayaa asal u ah. Haddaan ayaga la heli lahayn meesha aan maanta joogna ma soo gaarnayn. Baaqeenna waxaa waaye in dadka Soomaaliyeed oo u soo jeesto aqoonta, in laga fikiro dowladnimadu waxa ay u baahan tahay. Wax yaroo aan tabayno oo naga maqan waa inaan helnaa dad aqoon-yahana oo dadkooda iyo dalkooda wax u bartay, ayna ka dhab tahay inay ummadooda ka saaraan dhibaatada jirta. Shaydaanka uu Doctor Cali sheegay malyaan waayo annaga dalkeenna waa is ognahay dhammaanteen. Shaydaanka ugu daran waa maamul xumo, si toorku sheegay. Waxa hadda maanta na haysta, wax walba hadday noo hagaageen oo aan meel fiican soo gaarnay, waxa dhibaatadu naga haysato waxaa waaye maamul xumada waaye. Waxa aad maqlaysaan oo buuq iyo mashaakil dhacaaya waxaa asaas u ah inaanaan weli mustawihii maamul ee la rabay ee ku habboonaa dadkan iyo dalkan inaanaan weli soo gaarin. Dadaal baa jira, horumar baa jira, runtii horaa loo socdaa, laakiin shaydaankaas weli waa xoog badan yahay. Wuxuu u baahan yahay inaan ka feejignaano. Dowladnimada, qarannimada waxaa asaas u ah aqoon, waxaa asaas u ah wadajir, waxaa asaas u ah iskaashi, waxaa asaas u ah in dadku ay u midoobaan maslaxaddooda iyo dantooda. Aad iyo aadaan runtii mar kale ugu hambalyaynayaa jaamacadda iyo maamulkeeda. Waxaan u hambalyaynayaa macallimiinta iyo ardada. Waxaan u hambalyaynayaa golaha sare. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan intii runtii jaamacadda ka baxday. Sharaf ayayna ii tahay inaan ka mid ahay dadka ka baxay, weliba loodkii ugu horreeyay inaan ka mid.